Bedeluu, bedeluu, bedeluu.
Muuse Bixi baa tabtii noo haysta oo saa u soo taagan. Ma Muusaan taagu haynaa? Adigaaga wariyaha kuwii la baacsan jiray baa tahay markaan kuu yeedhanno makhraati adiga ka.
Waan ogahay inay dhihi doonaan ciyaal yarar baa buundada hoosteeda tegey oo maanta hadlay. Waxaan taa uga dan leeyahay, waxaan ku darayaa Somaliland ama nimankii Isaaqee Laascaanood joogay waxa saaray waa aniga iyo lodkayga, waa qayrkay, waa kuwa halkaa fadhiya, waa kuwa u dhaawacmay, waa kuwa u dhintay ee godadka ugu jira.
Ka koowaad, Ilaahay aa mahadda iskale. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa bulshaweynta degmada oo halkan iskugu timi, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay ningarboodkii, hadday tahay odayaashii. Horta shirkani maanta wuxuu daaran yahay in ay magaaladu hesho wax la yidhaha isbadaldoon, oo qodobo badanna halkan ay noogu qoran yihiin. Qodobadaana waanu xusanaa. Qodobadani waxay ka kooban yihiin shan qodob. Horta lambar 1, horta waxaa qurux badan shirku inuu yeesho buddhig dee wax laga garto. Shanta qodob ee halkan ku qoran baa bartan ka yeedhinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa cid walbo ay khusayso qodobada, lambar 1 ah ka mid ahaato maamulka Waqooyi Bari uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiqaadir Fidhaw Caliye iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha, cid ay khusayso inay sida noogu soo jawaabaan waa rajeynayaa. Lambar 1, in ay magaaladu hesho isbeddeldoon, oo isbeddeldoonkaas lambar 1 wuxuu noqonayaa, horta magaalada maamul bay leedahay. Marka taa laga yimaado, maamulkaasi magaalada wuxuu haystay muddo ku dhow 30 sano, haddayse kaba badnayba cadadan waxayba gaadhaaba 35 sano. Maamulkaasi magaalada haba yaraatay wax waxqabad ah ama wax horumar ah ama horumar muuqdoo la taaban karaya haba yaraatay wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Haddeer meeshan aanu fadhinaa waa togii, waa togii biyuhu marayeen, waa halbowlihii. Waa aragtaan waxa hareerihii saa u daadsan waa qash. Waan jeclaa saxaf inaad saa kaamara igu qabataa hareeraha toga. Waxa saa u yaallaa waad aragtaan, waa qashin weeye.
Saddexdan axade meesha lasoo yuubay, wiilkaa yare bilayskaa meesha ka shaqeeya. Annagu hafur mayno qof, way ii simayeen wuxuba. Wiilkaa yare bilayska waa wax ka shaqeeyin jira, annala ka kaxeeya dadkan magaalada wataa mudaafadaha dhuranaysa. Wax allaale wax jiraa ma jiraan. Qashinkii wakaa, wax jiraa ma jiraan. Lacagtii nala ka qaaday ee mid meheraday iyo mid guri iyo mid walba anigaygana taagan baa layga qaaday, waa la cuno. Ma dad baan u shaqayn? Ma ciyaalkayga intaan ka shaqayna ciyaal kale ku korinaa? Hadday askarta siiyaan, hadday bilayskaa shaqaynaya siiyaan, hadday kuwa dhaawaca siiyaan, waxba waxtar bay noo ahaan lahayd. Haddii dhakhtarkaa la geliyo, haddii qashinkaa lagu guro, meel allaal meelay marti ma jirto. Markaama intaan kuwa ka soo qaadnaa kuwa kale ku korinaa? Runtaanu ka sheegaynaa, hanala ka bedelo waxan.
Taanu shaqada kuu dirnay anigoo shaqaynaya ayaa la magacaabay oo qashinka guraya. Qashinkiina isagoo ka socon waayey. Lacagtii ay dadka ka gureen ee ahayd magaraysa cashuurta, waxaa jirta laba cashuurood oo kala gaara weeye. Mid waa gaadiidka oo checkpointiga halkaas ee inaga shisheeya ayaa lagu qaadaa oo bishii waa $10. Cashuurta kalena waa mid maalinle abay ahayd oo 4 bilood baa laga gurayey min $1. Aniga dukaankayga ayaa 4 bilood laga gurayey, markaas u geeyey $120, $140. Waa dukaankayga keliya, islaantayda keliya bixisay 140 afartaa bilood. Magaaladoo dhanna dee waa laga gurayey oo dee shaaraca koowaad iyo ee saa isugu soo jeeda waa laga wada gurayey. Lacagtaas haddii la xisaabiyo dee waa lacag fara badan bay noqonaysaa. Anyhow, lacagtaas dee in wax loogu qabtay ahayd oo dadka wax loogu qabto. Maanta halkii aanu filaynay waxqabad in aad haddeer oo dhallinyaro ay yihiin oo islaamiin laga maqan yihiin, islaamiin maanta waxaa lagu jeediyey markii la arkay inaanu saxaafadu yeelanay oo horta dhaliishuna waxbaa ku hagaagay, waxba kuma xumaadaan. Annagu caayana mayno, waa mas-uuliyiin, waa dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka u dhashay, caayi mayno, laakiinse waa dhaliilaynaa. Waxba ma ay qaban mar horena, waxma qaban haddeerna, waxma qaban haddeer. Saaka markaanu ilaa xalays abaabulay aanu war saxaafaddaanu yeelanana, waa markii ugu horreysay muddo 30 sano ah saxaafad ay war ka hadasho. Waa markii ugu horreysay. Ninkee baa igu beeninaya? Waa markii ugu horreysay aanu ka hadalno. Markii aanu isu nimi ee aanu saxaafadda soo hadal qaadnayna, waxaa la jeediyey habrihii, waxaa lagu jeediyey, waxaa la yidhi buskudhiig hay'ada keeni jirto MCH-ka isbitaalka na waa lagu jeediyey. Waxaa la yidhi idinka dhammaanine sa iyagu keeneen.
Iyo idinka dhammaanine saasaanu bilaa islaam ku noqonnay saaka oo islaamiin nagaga maqan yihiin. Hadhuudh hay'adi keeni jirtay oo faradarkiiana waa lagu jeediyey. Waxaa la yidhi waa 100 kiish iyo idinka dhammaan. Saasaa horta bilaa aanu bilaa hooyooyin ku noqonnay, laakiinse hooyooyinku guryahoodaanu hadda ugu tegi doonaa. Dhaliisha iyaguba way jeedinayaan, way og yihiin in magaalada waxuni ka socdaan oo aanu maamul ka jirin. Cidna caayi mayno, cidna waxba ka sheegi mayno, laakiinse waxaanu fariintayadan u gudbinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mister Cabdulqaadir. Waa magaaladaadii, inkastoo uu dee Waqooyi Bari oo dhan madaxweyne u yahay, laakiinse tani waa budhigihiisii, waa tiisii gaarka ahayd. Inay maanta saa u ekaatay isagaa ceeb ku tahay, isaga ayay ceeb ku tahay. Waa in uu si degdega wax uga qabtaa. Wixii hore ee aanu ka qaylinay buu nagu soo celiyey, kuwii hore noo haystay. Anugu cidna caayi maayo, cidna waxba ka sheegi maayo. Marka tiibaa aniga lagu dhalilay kudaafaddaa waad ku qaban doontaa iyo dhulka waxyaabaha dhaliisheeda ah. Marka wax la dhaliilaana wax hagaagaan iyo ceeb u arkin iyo in wax laga sheegayo la caayayo. Marka maamul mucaarad yeesho ayaa wax hagaagaan. Meel aan mucaarad ba lahayn hadda igoor waxay u ekayd dee 40-kaa sano inaanay mucaarad ba lahayn oo ay dee nimanku iska haysteen.
Jirin. Tii hore Somaliland wax qabad magaaladu ma yeelan. Ta haddeerna maamulka dadku deegaanka waxay yeesheen maamul iyagu ay leeyihiin oo u madax bannaan yihiin oo fikirkooda iyo dhiiggooda iyo dhacaankooda ku yimi. Kii isbeddelka ku keensadeenna wax isbeddela uu maamulkaas magaalada u sameeyey ma jirto. Intii hore magaalada hagardaamaysay ee dib u dhaca u keentay ee ku haysay maamul xumada unbaa dib loo cusboonaysiiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda maamulka Waqooyi Bari oo ugu horreeya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, xukuumaddiisa, golaha wasiiro iyo mid xildhibaano iyo mid deegaanba. Waxaan ka codsanaynaa in magaaladan il gaara lagu eego, lasoo booqdo, baahida bulshadu qabto laga warhayo, oo maadaama dadka iyagu ay xilka u hayaan u dhaarteen bulshadii,